Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaah baa mahadleh. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimo waaxeedada, shaqaalaha caawa aynu u xafladaynayno, aynu abaal marinayno, iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda iyo saxaafadda iyo hortubanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan hambalyaynayaa, farxadda la wadaagayaa, la xafladaynayaa shaqaalaha caawa la abaal marinayo. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Shaqaalaha aanay u suurtogelin caawa in la abaal mariyana waxaan leeyahay sanadka dambe aad ku jirtaan, dadaala. Intaa kadib waxaa xusid mudan habka loo soo xulay shaqaalaha caawa la abaal marinayo inay tahay habkii ay soo dejisay hay'adda shaqaalaha, habkaasoo hab casriya ah oo guddi 7 qof ka kooban ay fulinaysay, 9 qodobna shaqaalaha loo eegayay. Ma aha shaqaale la iska abaalmariyey. Berigii hore waxaa dhici jirtay ama jirtayba shaqaalaha la abaalmarinayo agaasimo waxeedka la odhan jiray waaxdaada 3 qof ka keen. Saddexduu jecel yahay buu keeni jiray, kuwuu sanifsan yahayna uu ka reebi jiray. Sanadka way ka duwanay, guddi baa loo saaray. Guddidaasi aniga iyo agaasimaha guudba way naga madax bannaanayd. Kolley anigu taladayda haddii laygu soo dari lahaa agaasimo Filsan baan kow ka dhigi lahaa, laakiin dee layma weydiinoo guddi baa marinaysay. Sidaa cadaaladda ayay ku dhacday. Waxaa kaloo xusud midan inay wasaaradaha iyo instituushanada qaranku sanadkii hore bixiyeen abaalmarinahoodii shaqaalaha. Waxaa annaga ilaa iyo haddana soo gaadhsiiyey cadaaladdaannu aad toosh ugu eegaynay oo dhinac walba waa laga eegayay shaqaalaha la abaalmarinayo. Hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloo xusayaa shaqaalaha aanu caawa abaalmarinayno inaanay ammaan qalalan iyo shahaado qalalan ahayne doolarkii bidaarta lahaana uu la socdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo. Abaalmarinta shaqaaluhu macno badan bay leedahay oo aynaan fahamsanayn. Abaalmarinta shaqaaluhu waxay ka mid tahay maamul wanaagga. Abaalmarinta shaqaaluhu waxay ka mid tahay cadaaladda, waayo waxaa kala baxaya ninkii shaqeeyey iyo ninkii aan sida fiican u shaqayn. Abaalmarinta shaqaaluhu waxay horseedaa waa mashiinka rogaya in lagu tartamo shaqada, adduunyaduna waa tartan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.